Halkani waa suuqa Gobonimo ama suuqa xusbiga oo loo diyaarinayo in laga dhiso dhismo cusub. Halkani waa koonfurta dhismaha xusbiga oo meeshii ay ahaan jirtay sayladda xoolaha. Goobtan ayaa ahayd goob xashiish badan iyo jiingado badan iyo buulal badan ay ka dhisan yihiin. Sidoo kale ay yaalaan baabuur aada u tiro badan oo xumaatay. Meelaha qaar ay ahaayeen meelo geerashyo ah. Sidoo kale dhinacna xoolaha lagu iibin jiray, dhinacna waxaa istaagi jiray baabuurta caanoolayaasha ee miyiga ka imaada. Meelo badan oo ka mid ah miyiga ayay ka imaadaan baabuurtaas ayaa bartan iskugu iman jirtay sidoo kale. Marka halkan dhismaa laga hirgelinayaa, inkastoo aan dhismaha dhulkoo dhan laga wada dhisayn, ay qayb banaanaan doonto oo gawaarida iyo wixii kale loo dayn doono. Marka halkan Khamiistii ayaa hawshan laga bilaabay, inkastoo dadkana la wacyigeliyey oo loo sheegay oo in badan la abaabulayay in laga hirgeliyo dhismahan. Masha Allah, waddanka se inoo muuqataa horumar ayaa ka socda iyo qurux iyo isbeddel.
Marar badan baa lahaa Juun kirada ha ka baxdo, reer Juunow kirada ka baxa oo guriga nala dhisa. Dhulkan ujeeddo kale looma isticmaalayo. Halkanaynu joognaa maanta waxa weeye barxaddii xagga koonfureed ee guriga weyne xisbiga. Waa meel suuq weyn oo runtii Somaliland o dhan badideedu halkan ay ka adeegato dadka danyarta ahi. Maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah oo bishu tahay bishii afraad, ololuhuna yahay ololihii 35aad ee si xidhiidha oo bilo ah aan u soo wadnay haddaan nahay dowladda hoose, waxaanu maanta ku bannaynaynaa guriga xisbiga koonfurtiisa oo noqotay meel xashiish iyo qulun iyo gudaafad badan, oo noqotay meel geerash iyo baabuurta xumaatay iyo iskaraabka iyo maxaanku idhahda mukhaadaraadka iyo waxyaabaha bilicda u xun caasimadda iyo weliba amni darrada ay runtii ay ka buuxsameen amba ay ku urursameen. Waxaan maanta halkan doonaynaa inaanu u bannayno oonu ka ballaysinno degmada 26-ka Juun in aanu halkan ka dhisno. Degmada 26-ka Juun xarunteeda muddo dheer tiray waxay ahayd karay ku jirtay, waa ogeydeen. Marar badan baa lahaa Juun kirada ha ka baxdo. Maanta Juun waxaan rabnaa inay kirada ka baxdo, inay xaruntii xarun wanaagsan yeelato, xaruntii dadkaa looga adeegi lahaa degmada Juun oo 26-ka Juun oo ah degmo aad iyo aad u qadiimi ah oo suuqa bartankiisiiya oo Somaliland ubucdeedii iyo ganacsigeedii halku yaallay ah, ayaanu doonaynaa maanta in xarunteedii halkan aanu ka dhagax dhigno oonu ka bannaynaynay. Ujeeddadu waa intaas. Dhulkan ujeeddo kale looma isticmaalayo, wax kale oo maxaanku idhahdaa doonista ama damicii kuma jirto. Halkan dan guud baynu ka qabanaynaa, dan guud baana laga dhisayaa. Xaruntii waxaa ugu horreynaysa degmada 26-ka Juun, waxaa ku xigaysa adeegyadii kale ee muhimka ahaa, istaanadii muhimka ahaa, meelihii caanuhu ay ku soo degayeen oo runtii hangaradii iyo dee maalin horena aynu xoog u banaynay, isbeddelna aynu ku samaynay, ballaadhinay, aynu dibudhisna aynu ku samaynay. Adeegyadaas bulshada ayaan doonay halkan in markaa lagu qabto oo loo banneeyo oo laga dhiso, oo marka adeegyadii si habsami leh oo nidaam leh oo isdaba yaallo loo wada dhisi lahaa amba laysu dhigi lahaa baynu u baahan nahay. Ujeeddada ugu weyneen maanta halkan ka leenahay bannayntan ama rarkan iskaraabka aanu ka rarayno iyo baabuurta xumaatay aanu ka jiidaynaa barxaddan un guri kale kuma jiro. Qaranku halkaasuu doonaya inuu ka dhiso intaas intaa adeegyada aan soo sheegay bulshada. Bulshada waxaan u sheegaynaa wixii hantiya halkan ka yaalla, ama baabuur xumaaday amba iskaraaba ama Buula ama maacuuna, wixii lagaga tegey waa inay kala baxaan si deg deg ah. Halkan insha Allahu tacaala dhismihiiyo rasmiya baa ka bilaabmi doona marka insha Allahu tacaala aynu operationkan soo afmeerno. Sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladda hoose halkan maanta ku wada sugan yihiin, ciidamada kala duwan baa iyaguna shaqaynaya. Waxa xooggeenu dhan halkan aynu ugu midaynay si aynu ujeeddada iyo hadaftaa maanta aynu ugu guulaysan lahayn. Waxaan leenahay halkudhugaygu maanta waxa weeye: reer Juunow kirada ka baxa oo guriga nala dhisa.
Muuqaalkan kale waxaan ka duubay meesha iyadoo meesha la baneeyey oo Qashinkii badankiisii laga qaaday oo meeshii ay noqotay meel kale oon la garanaynin. Shalay ama Khamiistii ama Arbacadii waxay ahayd meeshani meel dhisan oo hashiish iyo jiingada iyo waxyaaba badan ka dhisan yihiin, oo gawaari badan oo scrap yaalaan. Maanta waa meesha bannaan. Halkan iminka maraynaa waa meeshii sayladda. Halkan yaraanteeda waxaan xasuustaa waxaa lagu soo rogi jiray muuska iyo cambalafka ee Muqdisho ama Xamar laga keeno, kaasoo aad iyo aada u fiicnaan jiray oon jeclaan jirnay inaan cunno cambalafka. Markaa gawaarida marka laga rogayo cambalaf badan baa la keeni jiray, cambalafkana aad iyo aad buu u jabnaan jiray berigaas. Marka la rogayo cambayaal badan baa ka daadan jiray, markaa ciyaalku cambahaasi soo doonan jireen, taasoo igu xasuus iyo muuska. Sidoo kale halkan yaraantii mar in badan baan iman jiray oon ku ciyaari jirnay. Aniga xusuus bay igu leedahay meeshani. Marka halkan waa halkii sayladda ahaan jirtay. Halkan dumar badan baa ku shaqeysan jiray. Markaa dhismuhu ilaa bartan buu soo gaarayaa. Qaybtaa kale ee galbeedku way banaanaanaysaa baan filayaa, sida laga sheegay. Gawaarida iyo waxay istaagaysaa wixii kale xoolo kala iibsanayay iyo caanaha iyo howlahaas oo dhan. Qaybtana dhismaha laga dhisayaa. Marka dad badan baa ku shaqeysan jiray meesha, laakiin space baa loo baneeyey. Marka alxamdulilah, haddii wax horumara laga hirgelinayo waddanka waa maasha Allah. Halkan waa shaqadii way socotaa, shaqadii si toos ay u bilaabantay, maasha Allah.
In badan bay runtii 60-ka Juun meel ay maxaa degmada u baahnayd in badan bay kira ku jirtay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta ayaanu ku guulaysanay intaanu isku nimid go'aan ka gaarnay meeshii laga dhisi lahaa. Saad arkaysaana runtii maanta shaqo ballaaran baa ka socota. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa inay noo dhisanto. In badan baa lagu soo celceliyey runtii 60-ka Juun maxay u dhismi laadahay, degmooyinka kaloo dhan way dhismeen, laakiin intaa waxay ahayd un qorshe iyo maxaan ku dhahaa halkii laga dhisi lahaa iyo runtii dadkan deganna halkii la geyn lahaa. Laakiin maanta alxamdulilah way naga soo dhammaatay halkii laga dhisi lahaa, waad arkaysaan. Waxa ku xigan waxa weeyaan dhismihii iyo bilaankii iyo maxaan ku dhahdaa lacagtii lagu dhisi lahaa oo la diyaariyo un haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaa. Si khaasan waxaan ugu mahad celinayaa walaalka Yaasiin oo imika garab taagan iyo xildhibaanada kaleba. Shacabka 60-ka Juunna runtii in badan bay samreen oo ina weydiinayeen, laakiin maanta jawaabtii wataa. Waanu ka jawaabnay codkiinnii, waanu ka jawaabnay cabashadiinnii. In badan baadna weydiisanoo tirahdeen degmadii maxaa loo dhisi waayey, laakiin maanta ishaa macallina wataa insha Allah. Dee noo soo duceeya macallina wataa insha Allah. Dee noo soo duceeya.